Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada warbixin aan idinka hayo maanta xarunta gobolka City ee magaalada Shinile. Waxaa si habsame looga bilaabmay dugsiga Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shinile. Ardayda dhigata fasalka 12aad ee ku dhaqan dhammaan degmooyinka gobolka City ayaa halkan isugu yimid si looga qaado imtixaan tijaaba oo igu diyaargaloobayaan imtixaanka heer qaran ee fasalka 12aad. Imtixaankan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Jijiga iyo xafiiska waxbarashada ayaa ardayda gudubta lagu xirayn doonaa jaamacadda Jijiga si ay ugu diyaargaloomaan imtixaanka fasalka 12aad, islamarkaasina loo siiyo waxbarasho kabis oo dheeriya tan iyo intuu gaadhaya imtixaankaasi si ay natiijo uga keenaan, islamarkaasina iyadoo laga duulayo qorshihii iyo sidoo kale khibradihii laga bartay waayo aragtinimada ee sanooyinkii lasoo dhaafay oo arday aad u tiro badan ay imtixaankaasi ku guuldaraysteen, ayaa waxaa xafiiska waxbarashadu u wadaa dadaallo kor loogu qaadayo tayada ardayda waxbarashada dhigata fasalka 12aad. Haddaba imtixaankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo, islamarkaasina ardayda ka gudubta waxay aadi doonaan oo ay lagu xirin doonaa jaamacadda Jigjiga, islamarkaasina waxaa la siin doonaa waxbarasho dheeriya. Waxaana nooga warbixiyey isku-duwaha madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi. Waxa uuna sheegay in xafiisku uu wado dadaallo ardaydaasi lagu xidhaynayo, iyadoo imtixaankanna saaka ay soo xaadireen arday gaadhaysa 1100 arday oo dhigata fasalka 12aad dhammaan degmooyinka gobolka City. Waa kan isagoo ka warbixinaya guud ahaan habsami u socodka iyo imtixaankan saaka ay ku qaadayaan dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi.
Maanta waa maalin Arbaca, bisha January, maxaa yeelay sanadka 2024 kuna ay tahay 10. Waxaa guud ahaan gobolka City looga fadhiistay imtixaanka entrance examka, maxaa yeelay ardayda fasalka 12aadka jaamacadda Jigjiga usoo diyaarisay. Imtixaankaas oo ka koobnaa laba maado oo Ingiriiska iyo xisaabta ah, isla markaana ardayda 50% ku gudubta jaamacadda lagu xareyn doono inta ka dhiman imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aadka ee halka ay ku wadan doonaan, si tayadooda iyo kartidooda aqooneed ay kor ugu kacdo. Waxaa la isla qaatay in deegaankeenu si uu helo, maxaa yeelay, arday gudubta jaamacadaha dalka oo, maxaa yeelay, lacag sare keenta. Qorshahan xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo waxaa heshiis ka wada galay jaamacadda Jigjiga. Markaas guud ahaan ardayda nooga soo qayb gashay imtixaanka maanta 1101 arday weeyaan. Ardaydaas oo ka kooban labada qaybood ee cilmiga dabiiciga iyo cilmiga, maxaa yeelay, sayniska ahba. Marka ardayda streamka socialka ama naturalka ah, ardayda naturalka waxay ka kooban tahay 629 arday, ardayda socialkuna 472 arday bay ka kooban yihiin. Guud ahaan waxaan u rajeynaynaa imtixaan wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydan dugsiga sare Ugaas Xasan Xirsi ku qaadanaysa imtixaankaasi ayaa nooga warbixisay habsami socodka imtixaankan iyo waxyaalaha ay rajaynayaan.
Magacaygu waa Bilaal Meedhina Xuush. Waxaan ka imiday degmada Hadhagaala, waxaana u imiday imtixaanka 12aadka ee deegaanka.
Marka maanta maxaad soo marteen? Waa sida imtixaanka ujeeddada loo sameynaya muxuu yahay?
Ujeedada imtixaanku wuxuu ahaa Ingiliis iyo maths buu ahaa. Ujeedada oo inoo sheegeen wasiirka uu inoo sheegay waxay ahayd in 1500 arday loo baahan yahay, ciddii imtixaanka ku baastan baa Jigjigana la geyn.
Marka maxay Jijig ka baran doontaa?
Dee cashira dheeriyaa loo siin doonaa baa la yidhi, oo dee cashiro taya leh ayay baran doonaan baa la yidhi ardaydu, oo waxay ku sugayaan imtixaanka weyn ee 12aadka.
Marka kaaba mari doona.
Haa, kaalin.
Seed u aragtaa imtixaanka? Ma soo markaa maxaad soo raacday Hadhagaal, maxaad kaga imatay oo see baad ugu diyaar galowdeen abaljoy?
Dee si waxaan ka imanay dee Hadhagaalaan ka imanno, lotaraygaan soo raacno niyow dhib badan kadib dee imtixaanka maantaan marno waa kaa.
Maxaad rajaynaysaa?
Dee inaan guuleysanaan rajeynaya sax oo aan haa Jigjigaan tagnay.
Jaamacad Jijig ku xirootid. Sanadihii lasoo dhaafay maxaad ka baratay ardayda oo wada dhicinay?
Waxyaabo badan baan ka barano kan inaan anaku aynu hello oo aan noqono ardaydii koowaad ee heshay ayaan isku dayaynaa.
Sida
Imtixaankan aad buu fiicnaa, waana kabisuu sheegay wasiirku. Marka waxaa looga baahan yahay deegaanka 1500 oo arday. Marka ciddii hesho waxay cashar dheeraada ka galaysaa Jigjiga si ay entrance-iga 12aadka weyn ugu sii sugto.
waad faa'iido fiican buu nilay.
Fiican fiican buu nool yahaa. Intaa 6daa bilood waa xariisnaanaysaa, waxbarasho fiican ayaa lagu siinayaa.
Guud ahaan imtixaankan ayaa markay ardaydu dhammaystaan ardayda ka gudubtaa ay tegi doonaan jaamacadda Jijiga si loogu xoreeyo inta ka hadhay imtixaanka heer qaran, islamarkaasina ay ugu guulaystaan.
Waxaana imtixaankaasi ay ardaydaasi ka kala yimaadeen dhammaan dugsiyada sare ku yaalla degmooyinka sagaalka ee gobolka City, marka laga reebo labada degmo ee cusub ee Dhuunyar iyo Daymeed oo iyagu aan weli lahayn fasalka 12aad. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeerayna warbixinteennii saaka. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.